Salaamayaa macalinka lugeeya 114-ka Qur-aanka cadadiisa. Salaan kadib, waxaan soo jeedinayaa laba arrimood. Arrin waa gabadha ka hadlaysay 610 clipkii ahaa ee hadlaysay oo u ekeysiisay inuu meesha madaxweyne iyo system ka jiro Soomaaliya. Soomaaliya system kama jiro. Waxaa joogta dowlad ee indhahala kuna talagasha dalka iyo dadka inay baabi'iso, dowladnimadan u aqoonsatay inay tahay beesha Hawiye keliya. Waxaa kaloo ku darsanayaa qodobkayga labaad, Lafta Gareen inuu marba dhinac isu jiheeyo waajib ma aha, waa inuu gaaraa go'aankiisii kama dambeynta ah, waayo siduu u dhaqmayo si fiican ma aha. Qofka waa inuu go'aan leeyahay, go'aankiisana uu noqdo mid uu ku dhimanayo kana leexanaynin. Adduunka waxa ka shaqeeya waa principe iyo mabda, mabda'aasoo ku salaysan dalkaaga iyo dadkaaga inaad difaacdo. Lafta Gareen hadduu dalkiisa iyo dadkiisa difaacayo, meesha wax dowladnimo la dhaho ama system dowlad ummadda ku midaysantaha kama muuqdo. Waxaa ka muuqdaa nin hogaaminaya beesha Hawiye ee leh anigaa Hawiye ah, anaa dalka xukumaya, anaa dalka xoog ku haysanaya leh, islamarkaana asaga laftigiisa oo bahdilan yahay ee isma ogo, si aad ayuu u bahdilan yahay. Dhaawacyo badan ayaa gaaray, mana dareemaya dhaawacyadu gaaray iyo waxa uu maanta ku sugan yahay. Xataa markuu hadlayo uu idaacadaha soo galo waa la iska damiyaa, lama dhegaysto heerkuu marayo. Wuxuu gaaray oo kale TikToka xataa waa lagu maadeystaa, marba ciyaal baa brograamadiisa soo geliya. Adduunkana ma soo marin nooc madaxweyne sheeganayo oo kanoo kale ah. Sidaa awgeed intaa inuu ku qanco Lafta Gareen ee go'aan ka gaaro inuu dadkiisa iyo dalkiisa ilaalsado. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dalkan meel kale ayuu isu jiheeyey haddaan laga qabanin ninka maanta madaxweynaha sheeganayo ee u eg noocyo noocuu yahayna aan la garanaynin ilaa iyo hadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Maanta duruusta aanu bixinaynaa intaan hawada ku saaxiibka nahay waa Dhulbahanta iyo Majeerteen. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sare sabaynaya Geeska Afrika. Casharkan waa cashar taabanaya xaqiiqada, maadaama Firdhiya magaalada Muqdisho looga yeeray, siyaasadda dhabta ah ee Dhulbaanto meesha ay ku wajahan tahay, bacdama ma arkayse siyaasadooda hadda muhiim ay tahay oo Puntland iyo Somalilandna macnihii ay u dhaxayso, Somalilandna gooni goosad ay sheegatay, Puntlandna dowladda federaalka ishayaan, Qaatumana hadda Muqdisho ay joogto. Ma arkayse macnihii doodeedu marka waa xasaasi. Marka waxaan rabnaa inaan xaqiiqada taabanno, meesha ay sida ay waxyihiin iyo meesha la kala joogo. Ma arkayse macnihii Qaatuma ma la aqoonsanayaa mise lama aqoonsanayo? Horta Ilaahay baa aqoonsan dadkao dhan, laakiin aqoonsiga dowlad goboleednimada ma arkayse warqadda hadda qayba ka mida lagu soo qoray ma dhabba ma khiyaana? Qodobadaasaan rabnaa inaan ku warwareegno. Marka tani waa SMC, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Marka ugu horreysa waxaan ku hormaraynaa Puntland, Garowe iyo Laascaanood ayaan ku hormaraynaa. Muddo 2 sano laga joogo markii Laascaanood iyo Gooja Cadde Isaaqa ama Somaliland laga xoreeyey, Majeerteenku waxay la hadleen garaadada Dhulbahante. Waxay ku yidhaahdeen: "Dhulbahantow, walaalayaal, waxaan rabnaa go'aan inaadna siisaan. Annagu idinma juujuubayno, walaalaheennaa tihiin, xor baa tihiin. In Puntland macnihii aad ka mid ahaanaysaan oo aad ka mid noqonaysaan, haddaba waa ku jirtaan si buuxda oo dhammaystiran, iyo in macnihii lugtiina aad furaysaan oo aayihiina aad ka tashanaysaan, labadaasi mid inoo keena," ayaa layidhi. Ee Dhulbahanta waxay qabsadeen muddo 2 sano ah ayay qabsadeen. Waxay yidhahdeen: "Hadda dhaawacayaa inoo yaalla, meydad baa inoo yaalla, burbur baan ku jirnaa, kabashaan u baahannahay. Walaalayaal Majeerteenow, Waxaanu doonaynaa in 2 sano aad ina siisaan, isla markaasna go'aan aan idinka siino. Sidaasi markay yidhaahdeen, go'aankii baa laga sugaayey. Haddaba go'aankii sida looga sugaayey, waxaa la arkay Firdhiye oo taagan magaalada Muqdisho, hogaamiyaha Khaatumo, sidoo kale Jabuuti taagan. Haddee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdullaahi Denina iskuma fiicnayn. Denina hadda waxaa macnihii Puntland hadda waxaa hogaaminaya, markii dagaalkana hogaaminayay Siciid Cabdullaahi Deni. Waa tan Gaalkacyo uu ka khudbadeeyey, uu yidhi waa in la xoreeyaa 25-ka Agost meesha la yidhahdo Laascaanood. Waayahay, markaasi kadib waxaa weerar dib loogu soo qaaday Garowe siyaasaddeeda. Haddaan soo ururiyo, waa kan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre iyo ma arkayse xukuumaddiisii magaalada Laascaanood ay ka soo degeen, isla markaasna meeshaasi mashruuc hal ah oo toddoba loo qeybiyey dhagax macnihi lagu dhagax dhigay. Natiijada ka dhalatay waxay noqotay markii shirkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo hungoobay Kambala, maalintii Xasan lasoo eriyey, 2 bilood dowlad goboleedyada ku keen la yidhi, maalintii ku xigtay Siciid Cabdullaahi Deni waa tii u hadlay, uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gogoshii baan uga fadhinaa Garowe uu ka ballan qaaday. Sidoo kale Khaatumana waxaanu ka doonaynaa laba mid inay soo gasho. Waxaanu ka sugaynay jawaab in ay ma arkayse macnihii lugta ay furayaan oo isku tashanayaan oo aan kala dhammaanayno ama inaan isku jirayno. Sidaasuu yidhi. Hadalkaasna hadal anigu aan samaynaya ma ahan, waa hadal waaqacoo la wada og yahay. Waa dadka siyaasaddan ka warramaya, laakiin kama hadlaayo qof caadifad u hadlaaya iyo waxay ila tahay meesha ma taalo. Marka sidaas aan leeyahay, anigu waxaan ahay suxufi Soomaaliyeed, waxna baara, ka tirsan jaamacadda SMC. Haddii qabiil loo baadana, Daaroodna ma ahi, Hawiyena ma ahi, Dirna ma ahi. Soomaalidu qabiil bay jeceshahay, Digil aw Mirifle ayaan ahay. Wixii jirana waa ka warramaa oo macnihii siyaasad oo dalka ka dhacaya. Marka Siciid Cabdullaahi Deni markuu sidaas yidhi, haddana shirkii golaha wadatashiga qaran ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho oo hadda burburay sidaad aragteen, oo xisbi loo bedelayay, Lafta Gareen uu lugta ku dhuftay. Shirkaasi markuu kasoo qayb galay, the Puntland iyo ma arkayse Jubbaland kama aysan soo qayb gelin oo waa la inkiray. Xaggeen ka duulaynaa? Waxaan ka duulaynaa warqaddii la qoray warmurtiyeedka, ma arkayse qodobadii qodob ka mid ah oo Firdhiya uu saxiixay ayaa macnihii lagu qalay Dhulbahanta siyaasaddiisii. Kaasaan rabnaa inaan faahfaahino, xaqiiqadana inaan ka dabageyno. Haddaba xisaabta markay sidaas tahay, Majeerteenku waxay macnihi xaqiiqsadeen, ka hor waxbay sugaayeen oo Dhulbahante rajay kala hayeen, laakiin markii Firdhiye warqaddii hadda warmurtiyeedka uu saxiixay, waxaa u caddaatay Dhulbahante in ma arkayse macnihii aanay wada jiri karin walaaltinimada iyo dhalashada marka laga yimaado. Aniga xogta Garow waan kaaga warramaya. Amaa Dhulbahante, su-aasha la weydiiyey 2 sano laga sugaayey, war waan idinka tashanay ama waan idinla jirnaa, go'aankaasi in ay jawaab ka dhiibaan looma fadhiyo. Sababtana waa kuu sheegi doonaa duruuftaa u diidaysa inay dhahaan annagu Puntland waa ka baxnay tashada, ama annagu Puntland ayaan 100% ku jirnaa. Dhulbahante ilaa iyo Majeerteen ay sanduleeyaan oo kalarka ay qabtaan, hadda si siyaasadeedaan u hadlayaa, lagama sugaayo jawaabtaas inay dhiibaan. Sababtana waan kuu sheegayaa. Dhulbahantuhu way heshiiyeen iyagu, hal meelna ma joogaan. Marka aad aragto hal qof oo Dhulbahanta ah, siyaasadda markaan ka warramayno, hadduu banki ka shaqaynayo, saddex nin kaarkooduu wataa. Wuxuu wataa kaarka Puntland, Wuxuu wataa kaarka Somaliland, wuxuu wataa kaarka Khaatumanimada ama Laascaanood ayuu wataa. Dhulbahanta marka inuusan jawaab dhiibi karin waxaa ku sanduleynaya Puntland, macnihii way ku jiraan, Somaliland way ku jiraan, Laasacaanoodna way ku jiraan, oo Xamarna way ku jiraan. Afar baad dhihi lahayd, laakiin waa saddex. Marka Dhulbahantaha jooga Somaliland iyo Dhulbahantaha jooga Puntland iyo Dhulbahantaha jooga magaalada Muqdisho waxay ku heshiiyeen inay wada shaqaystaan oo sidaan ay ku wada shaqaystaan, danna aan ugu jirin in hal maamul ay ku ururaan. Hadday tahay Puntland inay ku ururaan, hadday tahay Somaliland inay hal mar ku ururaan, hadday tahay Khaatumada nafsadeeda. Khaatumo wayba u ololeeyeen, maxaa diidaya? Maya, ma isugu imaan karaan. Siyaasadoodana ma ahan, danna uguma jirto. Heshiiska ay heshiiyeenna waa inay kala shaqaystaan oo sidaas uwada shaqaystaan, qof walba uu beriiseeyo. Haddaba maadaama aysan jawaabi karin oo Xamarna, ma arkayse, macnihi iyo Deni ay is haystaan, haddaba Deni ciyaartuu ciyaaray waxaa weeye horta kow, Somaliland iyo, ma arkayse, Garowe inay heshiiyaan, wada shaqayn iyo iskaashi ay yeeshaan. Qodobka labaad, in Dhulbahanta la isugu keeno magaalada Laascaanood. Sidey isugu imaan karaan marka? Waxay isugu imaan karaan Dhulbahante Puntland wuxuu ku leeyahay shan wasiir ayuu ku leeyahay, oo saddex wasiir E ah, laba wasiirna B ah, xitaa wasiir C ah kuma lahan. Waxay ku leeyihiin madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, waxay ku leeyihiin ilaa iyo lix agaasime ayay ku leeyihiin, oo aan rajaynayo agaasime guud afar E ah iyo laba B ah. Waxay ku leeyihiin macnihii shan yacni wasiir ku-xigeenno iyo hal wasiiro dowle ayay ku leeyihiin. Waxay ku leeyihiin 25% shaqaalaha xafiisyada dawliga ah waa Dhulbahante. Waxay ku leeyihiin 3000 oo askari markay ugu yar tahay oo Dhulbahante u dhashay oo mushaarkoodu Puntland ay bixiso. Inahaasi marka la isku jarjaro, magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku kabaa hadda Khaatumo 200,000 ilaa iyo $250,000 ayuu bishii ku kabaa. Dhulbahante dhanka Majeerteenna waxaa ka soo gasha ama Puntland 3 milyuun oo dollarka Maraykanka ah markay ugu yar tahay ayaa bishii ka soo gasha, dakhliga iyo dhaqaalaha ka soo baxaya. Majeerteenku hadda maxay bilaabeen already? Hadda waxay bilaabeen in Dhulbahante cadaadis dhaqaale ay saaraan. Toos ugama soo bixin hadda, laakiin markii hore, tusaale, gaariga ma arkayse Boosaaso ka soo baxaya oo Dhulbahante u raran yahay, macnihii dekedda haddee waa deegaan, wax yaraa laga qaadi jiray. Birta magaalada Boosaasona waxaa laga qaadi jiray gaariga waaraadka ama candhamaydlaha ah $40 ayaa laga qaadi jiray. Laakiin saacaddan aan kula hadlaayo, dekedda marka Boosaaso lagu soo cashuuro, macnihii gaariga u socda Qaatumo oo Dhulbahanta leeyahay, birqaadka magaalada Boosaaso $150 baa lagu dallacay. Taasi waa culays. Sidoo kale macnihii caanay geeyaan, ma arkayse, Puntland, ma arkayse, sida Boosaaso, macnihii wixii ay ka qaadaan, tusaale ahaan Sool oo kale, markay gelinayaan magaalada Boosaaso, markii hore dad Puntland ka tirsan bay ahaayeen oo cashuur lagama qaadi jirin, birqaadna macnihii culays badan lama saari jirin. Laakiin hadda waxaa lagu bilaabay one by one caagadda in la cashuuro. Ma ogtihiin middaasi? Now hadduu bilaabay Puntland, Deni hadduu bilaabay caagadda caanaha oo baabuurka Boosaaso gelaya ama Puntland gelayo Cashuur baa dul saaran oo double ah, one by one. Caag soo deji, intaas waaye, caaggan waa intaas, caaggan waa intaas, caaggan waa intaas. Sidoo kale ma arkaysa birtiina baabuurka $150 baa laga qaadaya oo gelaya magaalada Boosaaso. Marka soo gelid iyo ka soo bixidba horta culayskaasaa la saaray hadda waaye. Kama hadlayo future, past kama hadlayo, waa presently, waqtilxaadirkan. Meeshaasi markay joogto xisaabta, meeshaasi ay joogto Dhulbahante, yacni Xasan Sheekh Maxamuud oo $200,000 kab ah siiya maamulka ay leeyihiin iyo Puntland oo 3 milyuun markay ugu yar tahay ka soo galaya, marka cashuur dhaafyadii laga reebo, midkee u faa'iido badan? Iyagaa qalin iyo buuq qaadan doona, xisaabtami doona. Okay, haddii Dhulbahante hadda macnihii Xamar ay usoo go'aan, kaalinta Puntland ay ku jirtay ee ah macnihii mushaaraadka ciidanka intaasi la eg, ee macnihii intaasoo qarash ah, ku dhowaad 4 milyan, Xasan Sheekh Maxamuud bil walba 4 milyan ma siin karaa? 3 milyan ma siin karaa? Maya, ma siin karo. Maxaa yeelay haddii uu wax siinaayo, hadduu siin lahaa ugu yaraan $1 milyan bishii. Ujeeddada uu ka leeyahay Xasanna anaa kuu faahfaahin doona. Majeerteen maxay doonayaan marka? Majeerteen hadda waxay qorsheeyeen in la kala dhammaado. Waxay rabaan in garaadada kuleetiga ay qabtaan, ay ku dhahaan: "Garaadow miya ahaa? Okay, adinku Xamaraad aadeen, marka sidaasi awgeed aan kala dhammaano." Haddii la kala dhammaanayo, dastuur baa qoran, awood qaybsi bay ku leeyihiin, say u kala dhammaanayaan? Anigu waxaan rabaa Dhulbaanta inaan u sheegay sirta Majeerteenka wuxuu damacsan yahay, tallaabooyinka hadda qaaday. Dal iyo dibad qaarkiina waad ogtihiin, qaarkiina ma ogidiin, laakiin sirta Garow waan rabaa inaan kuu sheego. Waxay doonayaan 17-ka xildhibaan, ilan Puntland waxaa ka dhisan 66 xildhibaan haddaad og tahay. 66-daas xildhibaan waxay ku leeyihiin Dhulbahante 17 xildhibaan. Sidoo kale Warsangeligu wuxuu leeyahay sagaal xildhibaan, Jambeelle hal buu leeyahay, oo waxaa weeye Dishisha saddex uu leeyahay, oo Leelkase afar uu leeyahay, oo Carab Saalax mid bay leeyihiin. Ma dhibaan aduu macnihii marka la isu geegeeyo, Majeerteenku 30 xildhibaan buu leeyahay. Kuwa kalena waxaa iska leh Dhulbahante oo 17 xildhibaan ah, Warsangeli oo sagaal xildhibaan ah, iyo beelahan kale ee Majeerteenka aan ahayn inta soo hadhay. Marka 66-daasi xildhibaan 30 ka mid ah Majeerteen baa leh, hadduu yahay Maxamuud Saleebaan, hadduu yahay Cali Saleebaan, hadduu yahay Ugaar Saleebaan, hadduu yahay Kaskii Qabe. Hadda Majeerteen uu ka tirsan yahay la yidhi, kuwa shaxda dega ku dar, ma arkaysa macni IGAD ku dar, Ammaanle, Idakufacle, Daanweyne, dadkaasoo dhan markaa isu geysid, Majeerteen iyo Biciidyahan 30 bay leeyihiin. 36-na waxaa iska leh Dhulbahante, Warsangeli iyo beelaha kale ee la degan. Marka waxay qorshaynayaan hadda 17-ka xildhibaan ee Dhulbahanta ku leeyahay in ay ka saaraan. U fiirsayaa, 17-ka xildhibaan markay ka saaraan, booska maxay ku buuxinayaan 17-kaasi Dhulbahanta leeyahay? Waxay rabaan Majeerteenku in horta 66-da xildhibaan oo hadda taagan maca tirada Dhulbahante marka lagu daro 66 xildhibaan waay. 66-daasi in ay u geeyaan bay doonayaan 30 xildhibaan inay ku daraan, 30 inay ku buuxiyaan. 30-kan ay ku buuxinayaan waa 66 plus 30 xildhibaanada Puntland. Horta macnihi 66 plus 30 in laga dhigaa la rabaa guud ahaan. Waxaa jira beelo marka cabasho qaba hadda, Majeerteenka ka mid ah, waxaa ka mid ah Leelkasaa ka mid ah, Warsangeli baa ka mid ah. Beelahan cabashada qaba si loo qanciyo, booska 17-kana loo buuxiyo Dhulbahante, Majeerteen shaxda ay dejiyeen baa ah in horta Warsangeli sagaalka hadda uu haysto sagaal kale loogu sii daro. Siciid Cabdullaahi Deni maraan dheerayn Badhan ayuu tegi doonaa.
Warsangeliga Badhan buu degan yahay, meeshaasuu kula kulmi doonaa. Waana loo macnihii qoray, waana loo feermeeyey Warsangeliga in sagaalka xildhibaan hadda ay haystaan sagaal loogu daro. Anuu xogta aan ku siinayo waa xog xaqiiqa, waa macnihi already waa la kala feermaystay. Warsangeli in sagaal xildhibaan isagoo haysta sagaal loogu daro. Beelaha sida hadda ma arkaysa Leelkase iyo dadkan cabashada qabaana in 30-ka lagu soo kordhinayo sagaal Warsangeli in la siiyo, ma arkayse macnihii Leelkase in wax loogu daro, Majeerteenka lafaha kala duwan ee cabashada qaba in wax loogu daro. Sidaasi ayaa ma arkayse la rabaa in macnihii kuwa lagu darayna loogu qanciyo. Marka yacni 17-ka Dhulbahante oo meesha ka baxay waxaa lagu buuxin rabaa, ma arkayse, beelaha kale ee cabashada qaba. Madaxweyne ku-xigeenka ay haystaanna waxaa la siin rabaa Leelkase. Warsangeligana wuxuu macnihi u doodayaa nafsadiisii in madaxweyne ku-xigeen uu qaato, laakiin hadda Leelkasaa ugu cadcad. Warsangeligana jagada hadda uu haysto waa guddoomiyaha baarlamaanka. Marka sagaal xildhibaan marka loogu daro, isagoo sagaal haysta uu qancaya. Horta Puntland sidaasaa la rabaa in la isugu jarjaro. Waa shaxda, ma arkayse, Majeerteenka ha ortablaa ku jira, shaxda Majeerteenka waay. Markaas kadib waxay doonayaan in ay dhahaan naga baxa off hal mar. Sidee off loo dhahaya? Tusaale, madaxweyne ku-xigeenka haddii loo magacaabo Leelkase oo kale, hadda shaqaalaha macnihii wasiir kasta, agaasimo kasta shaqaalihiisii dadkiisuu keensada Soomaal 25% wixii Puntland u shaqeeya waa Dhulbahante. Hadhowdii marka shantan wasiir eeda ah markay meesha ka baxaan, wasiiradan kale ay yimaadaan, wixii Dhulbahanta meeshaasi joogay shaqaalihii waa la bedelayaa. Wasiir kasta waxaa leeyahay shaqaalo keenso. Okay, wasiiradii waa laga qaadaya, guddoomiyihii bangiga waa laga qaadaya, madaxweyne ku-xigeenkii waa laga qaaday, taliyaasha Puntland ma arkayse macnihi at least macnihii saddex inay kuleeyihin aan u malaynaya, saddex taliyo oo ee ah ayay kuleeyihiin, waa laga qaadaya. Hadhowdii marka taliyaashaasi iyo wasiiradaasi iyo agaasimayaasha, ku-xigeenada, wasiir ku-xigeenada, waxaasi haddii laga qaado waxaa weeye aayar qulqulo waay. Marka shaxda marka Garowe ay macnihii dejisay baa ah, mar haddii Majeerteen ee Dhulbahanta ay iska soo diraan, Dhulbahanta xagguu imaanayaa? Wuxuu imaanayaa magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood hadduu yimaado, Xasan Sheekh Maxamuud wax ma u qabanayaa? Majeerteenku way ogyihiin Xasan in Dhulbahanta aanu wax u qabanaynin. Okay, ka dhig Xasan iyagaa wada shaqaynaya. Xasan $200,000 buu siiyaa ama $250,000 bishii. Dhulbahantana Puntland waxaa ka soo gelaysa almost 534 million. Baahidii ma kaafin karaa Xasan Sheekh Maxamuud? Bad ma u heli karaa? Ilan Puntland alaab way kala soo degi karaan iyagoo ka baxay, laakiin cashuurta dhebelaa looga dhigaya oo sida hadda maan hadda waa dad macnihii Puntland ka tirsan oo muwaadiniin oo kale ahaayeen. Xasan booskaasi ma u buuxin karaa? Maya, uma buuxin karo, oo lacagtii Puntland ay ka helaayeenna ma siin karo. Puntland intay u shaqaalaysay u shaqaalaysiisay uma shaqaalaysiinaya Xasan Sheekh Maxamuud, dekadna uma heli karo, cashuur dhaafna uma samayn karo. Sidaa marka xagga looga soo dilo, Somaliland baa ku imaanaysa haddan xisaabteeda. Intaana u gelin marka meeshaasi, waxaan aadayaa Xamaraan aadayaa. Xasan, Dhulbahante maamul ma la rabaa? Maya. Ha, laakiin warqadaaba lagu qoraye dowlad goboleedka Khaatumaaba la yidhiye, macallinka lugeeyo, adigu ma waalan tahay mise nacayb gooniyaa kugu jira? Sidaa ma ahan. Warqadda waxaa ku qoran, haddii aad sharciyan aad u akhrisid, aqoonsi ma jiro meeshaas, laakiin god ayaa la isku riday lana isku ridayaa. Sababtay tahay, horta Xasan Sheekh Maxamuud warqadaasi ma feermaynin dowlad goboleedka ku qoran Khaatumo. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad, Xasan Sheekh Maxamuud warqadda wuxuu ku soo qoray macnihii dhammaystirka Khaatumo maamul ahaan Shirweynaha xiga ayaan ka war dhowraynaa. Macnahaasi ma taqaanaa? Macnahaasi waxaa weeye, Xasan wuxuu la shaqaynayaa Somaliland. Wuu og yahay in, ma arkaysa, sida Firdhiyaba safiirka Ingiriiska Xamar daraad markuu yimaado uu ku yidhi, "War idinku Somaliland baa waxla leedihin, naga taga." Xasan wuu og yahay macnihii Khaatumo ugu dambayntii in Hargeysa looga talin doono, sidii 1960-kii 33-dii xildhibaan ay xagga macnihii ay ku wada lahaayeen. He knows, wuu garanayaa, waa xaqiiqda waay, lakiin runta xooga way qaraadhahay. Mar hadday sidaas tahay, marka wuxuu rabaa in uu lalmiyo. Lalmin ma taqaanaa? Af Soomaaliga waa laiga badiyaa, laakiin lalmin ma taqaana? Lalmin waxaa la dhahaa si kale af Ingiriis haddaan kugu sheego, taleefonaad dirtay, adoo telefoon ku hadlaaya ayaa lambar kale kusoo wacaya, wuxuu soo qorayaa "call waiting". Call waiting waxaa weeye macnihii wicitaanka aad hadda ku jirto qadka waa lagu jiraa, sug. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa Qaatumo sidaas inuu call waiting u geliyo. Qormadan warqadda hadda lasoo saaray, call waitingkaasi wuxuu ku sugayaa inuu Deni la heshiiyo. Wuu og yahay marka ugu dambaysa beesha caalamka in ay ku sandullaynayso in Puntland uu la heshiiyo, because Xasan wuxuu wado inaysan shaqaynaynin. Kambaalana waa loogu sheegay oo bisha toddobaad marka la gaaro, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu la heshiin waayo Puntland iyo Mayland iyo maamul goboleedyadan, gogosha waxay taallaa ama meesha la yidhahdo Garowe ama waxay taallaa Kambala. Anaa ku dhahay, amar Ilaahay waa gaar, meel baa ku qoranaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud haddii ilaa iyo Juun dabayaaqadeed Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo, ma arkayse, macnihi uu keeni waayo Guudlaawe, waxaad ogaanaysaa Garoowe ayay gogosha taallaa dowladnimada Soomaaliya lagu dhisaayo, ama waxay taallaa Kambala. Anaa ku dhahay, horaana waa kugu sheegay. He knows, marka wuu og yahay inuu Siciid Deni ayaan dhoweydna ee Islaamka Ciise Maxamuud, magaciisa ii sheega, ayuu la xiriiray Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku yidhi, ma arkaysa, waxaan rabaa inaan imaado Garoowe, Boosaaso iyo meeshaasi, walaalkay inaan la heshiiyaan rabaa Siciid Cabdullaahi Deni. Waa kula wadaagay macnihii Islaamka wuxuu u sheegay Siciid uu u sheegay. Siciid wuxuu ku yidhi, "Islaamow, magaalada waa magaaladaadii. Haddii Xasan aad soo dhawaysanaysid, adiga uu kusoo booqanayo, welcome, laakiin anigii asaga ma kulmayno, ma is arkayno." Sidii uu ku baaqday Xasan Sheekh Maxamuud ayaan dhoweyd markii lalaa Boosaasuu tegayaa, Garowuu tegayaa, inta waay. Isagana wuxuu doonaya inuu isku soo sawiro Deni iyo Puntland, caalamka uu ku marin habaabiyo gogoshaan intaan la dhigin hadda oo uu ku fashilmay maanta. Marka sidaasi awgeed macnihii wuu og yahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Puntland, ma arkayse, macnihii jilbaha qabsan doono hinawis. Denina wuu og yahay in Xasan macnihii aaqirka la isu keeni doono, teendhadii in la aadi doono wuu garanayaa. Taasaa keentay Lafta Gareen inuu xujeeyo, uu ka boodo, because waxaan wax shaqaynaya maahan. Mar hadday sidaas tahay, marka Xasan Sheekh Maxamuud isagoo u daran Dhulbahante, raba dhulka inuu la gooyo, ayuu call waiting geliyey. Warqadda waxaa ku qoran, haddii nadariyad aad ku akhrisaan, caadifad aan ku dhisnayn oo xaqiiqo ah, waxay sheegaysaa, haddii siyaasadda aad taqaanaan waay, waxay sheegaysaa macnihii shirweynaha soo socda ayaanu ka aan dhowraynaa dhammaystirka Khaatumo State marka lagu leeyahay. Macnihii sidaas ayaa call waiting uu geliyay Xasan. Maxay ka dhigan tahay marka call waitingkaas iyagoo ku jira, haddii isaga iyo Siciid Cabdullaahi Deni ay heshiiyaan, Puntland iyo Villa Soomaaliya ama caalamka ha isku sanduleeyaano ama iyagu iskooda ha u heshiiyaan, hadday heshiiyaan, how about Khaatumo? How about Khaatumo? Cadifad ha u hadlin, laakiin macnihii xaqiiqdan kuu sheegaya. Hadhowdii marka waxay kusoo dhammaanaysaa cidlo. Xasan marka muxuu doonayaa? Majeerteenna muxuu doonayaa? Xasan wuxuu doonayaa in Dhulbahante lagu sanduleeyo, ma arkayse, macnihii Somaliland haddaba way ku jiraan. Okay, Majeerteenna maxay doonayaan? Majeerteenna waxay doonayaan Dhulbahanta inay isdhameeyaan hadday caasigaroobeen, wayna og yihiin. Say isu dhammaynayaan? Waxay isu dhammaynayaan sooyaalka sida uu sheegayo taariikhda. Dhulbahante iyagu askar bay u badnaayeen. Tusaale, Haddaan usoo qaadanno taariikhdii dhexe, markaan usoo qaadanno nimankan Buuhoodle degan, Dafle uu ka dhashay Siyaad Barray la shaqaysanayeen oo xukuumaddii milatariga Mareexaan marka laga yimaado kaalinta labaad iyagaa ku jiray, sirdoonka Soomaaliyana iyagaa joogay. Majeerteen markii la leynayay oo macnihii Mareexaan uu macnihii milatariga Soomaaliya uu ku gumaadayay, Dafle ayaa la shaqaynayay, soo maha? Waa taariikh qoran waay oo gabadhii Siyaad Barre qabay. Marka nimankan Buuhoodle degan, ma arkayse, macnihii Muqdishoy la shaqaysan jireen. Qodobkaas waad iga haysaa. Nimankan, ma arkayse, macnihii degan, ma arkayse, Karaash iyo, ma arkayse, macnihii Karaash iyo Lugatoor iyo aaggan deganna, macnihii Majeerteen bay la shaqaysan jireen. Taariikhdii macnihii xukuumaddii milatariga haddaan soo noqonno, qoladaasi SSDF bay ku biireen. Qoladaanna waa Karaash iyo qoladaanna Buuhoodle waxay ku biireen macnihii Siyaad Barre, waa Dafle iyo qoladii kale ee xagga jirtay Jaamac Siyaadkana SNM bay ahaayeen. Waa kan Somaliland dhismeeda wax ay la qaateen. Gumaysigiina Ingiriis iyo waxay la kala safnaayeen Talyaani. Dalkeennana Talyaani Ingiriis baa gumaysanayay. Labada qole ee keli ah Soomaalida macnihii askar noqotay oo meel walba macnihii la jirtay, siyaasadda ka halowday, waa Dhulbahante iyo qabiilka la yidhaahdo Habargidir waay. Iyaguna saasay ahaayeen. Hobyo say u joogeena lagu dul odoonsaday, haddaa ogtihiin. Haddii kale maalinba say u cararayeen. Fiiriya, tusaale yaraan ku tusaaya. Burburkan marka la gaaray, reer Mudug qolyaha waqooyiga ilaa iyo baraagta Boosaasay aadeen. Waxay ka soo bililiqaysteen waqooyiga Muqdisho, Gaalkacyay ku dhiseen, Washington oo kale ay u dhisan tahay Hotel Tar markaad joogtid. Koonfurta imow haddee, qolyahana ilaa iyo Amuuma iyo Kudhaa ilaa iyo Baydhabay weerar kusoo qaadeen. Waxay soo bililiqaysteen kuma dhisan. Hadda Gaalkacyo koonfurta iyo waqooyiga markaad tagtid, koonfurta waqooyiga sidii Washington bay u dhisan tahay, koonfurtana waxaa weeye suuga iyo taransataha iyo jiibta fuuqeeda ayaa maqaayadaha macnihii miisas laga dhigay, albaab iyo daaqad looga dhigay. Waxba ma hayaan, waa laba magaalay kala yihiin. Sidaas oo kale macnihii ee Dhulbahantaha haddaa og tahay, haddii kale Habargidir maanta xaggay joogtaa? From Gaalkacyo ilaa iyo Kenya ilaa iyo Etoobiya ay xukumi jireen. Maanta xaggay joogaan? Daarihii dowladda laga saaraya Xamar, waxay hayaan male. Waayahay, Dhulbahanta isaguna Nugaal yaa iska le? Ma Majeerteen baa iska le? Nugaasha laguu sheegaayo Majeer Dhulbahantaa iska lahaa. Maxay ku waayeen? Wax yaray ka joogaan hadda. Okay, Dhulbahanta ilaa iyo Burco iyagaa lahaa, iyagaa deganaa, taariikhda sida ay sheegayso. Laakiin askar bay noqdeen, iyagaa qaybsamay. Sayid Cabdulle Xasan kuwaa la saftay. Sayidka wuxuu laynayey Majeerteen uu laynayay, haddaa ogtihiin. Haddii kale way u raaceen tii Siyaad Barre markaan aan ka imaano. Hadda ma fahmaysaa? Taasaa keentay in toga Nugaaleed, ma arkayse, laga soo saaro xooggiisii maanta Ciise Maxamuud ay sheegtaan. Waaya, Burco maanta Caynaba xataa, ma arkayse, macnihii ma joogaan Dhulbahante, haddaad ogtihiin. Sida macnihii loo soo riixayay, loo soo riixayay, loo soo riixayay, maantay Laascaanood dusheedaa la jooga. Waa taariikhda xaqiiqadeeda waay. Sanaag 75% Dhulbahantaa lahaa. Maantana Fuqo Fuliye iyo maxay ka joogaan? Tuulooyin gaaban bay ka joogaan. Sababtana waa maxay? Because askarinimada waay, taariikhda sooyaalka. Marka runta aan sheegno waay, Dhulbahantuhu waa dad dagaalyahano ah, waa dad, ma arkaysa, macnihii, laakiin dhibka jiraa waxaa weeye meelay ku kala jireen ilaa iyo haddana waa sidii. Marka taariikhda macnihii ay raacayaan baa waxay tahay mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday Xasan iyo Majeerteenka waxay akrinayaan aan kuu sheegayaa. Cabdiweli Cali Gaas markuu, ma arkayse, degaay oo, ma arkayse, Siciid Cabdullaahi Deni hadda xukunka intuusan qabsan doorashadan maaniya tii ka horreysay kursiga markuu soo fuulayay, kow markuu soo fuuli rabay, 1000 nin ayay dagaal sokay isaga dileen Dhulbaante. Do you know that? Oo diyadooda ilaaya hadda macnihii Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Mareexaan ay qaybsadeen. Ma ogtahay arrintaas? Qayaad iyo Bahar Same nimanka la yidhaahdo 1,000 individual, 1000 nin bay iska dileen. Diyada xataa macnihii way iyagaa iska dhiibi waayey.
Majeerteen 3.5 milyan baa lagu qoray. 3.5 milyan Majeerteen baa lagu qoray. 1.5 milyan waxaa lagu qoray Ogaadeen. 500,000 waxaa lagu qoray Mareexaan. Ilaa hadda diyadaasi Majeerteen iyo Ogaadeen iyo waxaa looga fadhiyaa Mareexaan. Waa isdilka Dhulbahanta gudihiisii. Ma jiraa qabiil Soomaaliyeed 1991-dii? Horta Soomaalidu weligeed way isdili jirtay, laakiin qabiil Soomaaliyeed oo ma arkayse dagaal sokeeye 1000 nin iska dila ma jiraa? Kuma sheegin aniga Majeerteen iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, Hawiye kuma sheegin. For example, macnihii hadda Garxajisaa isdagaalay ka soo qaad iyo ma arkaysa Habar Jeclo, haddaa la heshiisiiyey soomaan, 1000 nin ma iska dileen? 10 sanay dagaalamayeen, 1,000 individual ma iska dileen? Sheega dee. Waayahay, Garre iyo Jiiddaa isdilay, 1000 nin ma iska dileen? Cidda ugu dhow Habar Gidir ee Abgaalay ahayd oo macnihii dowladnimo u dagaalamaysay. Ya 1000 nin oo Abgaala meel la dhigay ma hayo, 1000 nin oo Habar Gidira la dhigay meel ma hayo. Marka baaxadda dhulka loo fiiriyana, Qayaad iyo Baxar Same meesha ay degan yihiin waa hal gobol dee, isku xaafad waay. Marka taariikhdaas iyagoo ka duulaya, Majeerteenku waxay garanayaan nimankan inay isdhammaynayaan. Say isku dhammaynayaan marka? Waxay isku dhammaynayaan haddii macnihii Puntland laga soo xaaqo, Laascaanood la isu keeno, Xasanna kol weytin uu ku hayaa, Xasanna uu dhulka kusii daayay, berri kasaa dambe Deni uu la heshiiyo, xaggee la isugu imaanayaa? Laascaanood, Taleex iyo macnihii Xudun iyo Buuhoodle. Okay, Laascaanood dheh. Laascaanood ma qaadi kartaa? Ma qaadi kartaa? Deked male. Xasanna siduu la rabay uu la helay si uu ugu sanduleeyo. Haddaama kuu sheegaya, Xasan Isaaquu la shaqaynaya, believe or not. Wuuna og yahay boqortooyada Ingiriiska, ma arkayse, qormadeeduu og yahay Xasan nimankan in Hargeysa ay tahay inay wax la qaataan. Cabdiraxmaan Faroole dagaalka markuu dhacaayey idaacaddu ka hadlay, wuxuu yidhi nimankan dowlad goboleed ma noqonayaan uu yidhi, ama dhankaanay soo raacayaan ama dhankaasay soo raacayaan, ama ma arkayse hal gobol weeye, gobernatore ayaa Xamar looga soo magacaabaya, waa dad gacanta lagu hayay noqonayaan. Macnuhu waa sidaas. Marka waxaan rabaa inaan macnihii u sheega dadka Soomaaliyeed iyo weliba dadka reer Qaatumo, anoonan ma arkayse macnihii cadifad aan ula hadlaynin. Firdhiye Xamaruu joogaa Soomaal, muxuu kuu sheegay? Wuxuu kuu sheegay midnimada Soomaaliyaan u joogaa, calanka Soomaaliyaan u joogaa, saasuu kuu sheegay. Laakiin adeerkii Faratoonna guddoomiyaha baarlamanka Somaliland waaye. Faratoonna wuxuu le waa adeerkii hadda ogow, reer macnihi adeerkiisii waay, reer dhankaasay isla yihiin, Jaamac Siyaad waaye. Faratoon iyo Firdhiye way wada hadlaan. Faratoon wuxuu leeyahay Somaliland waa muqadas, Laascaanood waxay ka tirsan tahay Somaliland. Waa Firdhiye adeerkiis waay, guddoomiyaha baarlamanka, saamiga baarlamanka Somaliland Dhulbahanta isagaa ku matalaya, wasiiray ku leeyihiin, indho indho iyo ma arkayse macnihii Axmed Cambaashe iyo saraakiil bay ku leeyihiin, baarlamankay ku jiraan. Fahiimo Quujadan xataa baarlamanka Somaliland ay soo martay. Hadda ma fahmaysaa? Marka ma waxaana shaqayn karin, yacni intana waa kula daaranaa, intana waa kula daaranaa, intana waa kula daaranaa. Meeshaas markay joogto waxaa marka Firdhiya waxaa la odhanayaa adigu Soomaalinimada yaa kuu xil saaray? Been baa sheegaysaa waay. Macnaha Soomaalinimada Jabuuti aa ka raadisay, macnihii garowadii kuu soo gurmaday aa kaga booday. Soomaalinimada Xasan Sheekh Maxamuud kan kala goynayaba isaga waa isagaa diiday wadar ogol iyo wada jir, kaasaa hoos geysay. Soomaalinimada xaggay taallaa? Cudur kalaa jira marka haddana cudur kaloo jiraan kuu sheegayaa. Marka dagaalka iyo dhufaysyada lagu jiray oo Dhulbahante uu dagaalamayay, rasaasta xabaddii imisay joogtaa suuga ah ama ma arkaysa dhashiikaha ah? Raqiis may kula tahay? Dad baa dhiibaayay. Yaa dhiibaayey? Nimanka la yidhahdo Kablalax, Harti keliya maaha, Daarood baa dhiibaayay, dal iyo dibad.
Ogaadeenka lambar 1 uu ka yahay, Majeerteenka lambar 2 uu ka yahay. Ragga macnihii qarashka la daba joogay waa raggaasi. Hadday tahay East Africa, hadday tahay Afrikada, waad og tahay Garaad Jaamac Cali marka ma arkayse uu tegey Zambia iyo dhulkaasi, malaayiin baa lasoo siiyey. Okay, dibadda America ha dhihin, macnihii qarashka lala daba taagan yahay macnihii Daarood baa dhiibaya Soomaali. Laakiin Firdhiya hadda muxuu feermeeyey? Warqadda uu feermeeyey baa waxay tahay Ogaadeen meesha uu haysto Kismaayaha lagu duulo, macnihii dhul yacni Majeerteen meesha siyaasadiisii laga karkariyana Laascaanood ha looga duulo. Ma dhiibayaan marka dhaqaalaha? Macnihi waaqacaan u warramaynaa, moogta waa la dhashay, way dhasheen, maxaa u kala warramaysa? Xagga iska dhig adiga. Meesha siyaasad waaqacoo jirta, feermo taalla, shir laga qayb galaa laga hadlaya maantay. Macnihii Firdhiya wuxuu feermeeyey macnihii in Jubbaland la burburiyo. Jubbaland burburinteeda khiyaanada ku jirtay waxa weeye Raxaweyne in lagu dagoo dagaal la geliyo. U fiirsaya, Raxweyn qaabkee dagaal loo gelinayo? Lafta Gareen baa wuxuu yidhi Firdhiye maamul saddexaad ma meesha u fariisteen, maamul maahan dee, annagana waa inaan helnaa laba maamul. Saas miya ahaa? Okay, si xisbiga Lafta Gareen loogu daro, waa tan Xamse isagoo isku dagaaleen, feerka uu ka dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo jeediyey, uu yidhi Jubbaland isagoo Axmed Madoobe la dagaashan, Jubbaland ha lagu noqdo. Lafta Gareenow, Jubbaland awalba lix gobol bay ahayd, gacantaadaa dib loo gelinaya. Waa in Digil aw Mirifle iyo Mareexaan dagaal ay ku qaadaan Ogaadeen. Waatan aan leenahay marka Ogaadeen haddii dagaal aan ku qaadayno, ma arkaysa iskeenaan ugu qaadaynaa. Laakiin Ogaadeen miyaa nagu soo duulay annaga markii hore? Macnihii lixda gobol ma arkaysa Ogaadeen xabad muu nooga qaatay? Maya. Lixda gobol qalin baa lagu dhiibay. Xasan Sheekh Maxamuud baa iyagoo ADC da loo fadhiyo, macnihii saddex gobol iyo saddex gobol isaga ayaa feermeeyey Soomaali. Waaya, adaa feermeeyeye Lafta Gareen marka waa kulug. War adaa feermeeyey oo kala gooyaye, haddana feermadii kusoo celiyuu yidhi, ee annaga uma baahnin inaan ma arkaysa Kismaayo ku duulna hadda. Ujeeddadiisa Xasan waxay ahayd in Raxweyn dhulkiin lix gobol soo dhacsada la dhaho, dagaal la geliyo, dhulkan bahgooyada lagu baabi'iyo, marka awooddoodii ay wiiqanto, meeshan ay xoreeyaan, in aayar meesha uu qabsado Xasan, Hawiye ayaa meeshaan ka talinaya uu dhaho magaca dowladda Soomaaliya isagoo wato, macnihii ciidankii Raxweyn oo baaba'ayna Shabeellada Hoose iyo Baydhabo aayar in loo qabsado. Ujeedkii sidaasuu ahaa. Laakiin Lafta Gareen wuxuu yidhi, fiiri, adiga ma kala goysay? Haa. Haddana adiga le qalin kusoo celi. Si marka loo sabaansabo Lafta Gareen, ujeedka macnihii waxay ahayd Firdhiye in la adeegsado. Already macnihii Firdhiye wuxuu feermeeyey in macnihii lagu duulo Kismaayo. Marka maamulkaasi haddaa dib loogu noqonayaa oo macnihii la dhisayaa ayuu ogolaaday. In that point markay meeshaasi joogto, Ogaadeen ma farxaya? Waa maya. Rasaastii ma dhiibaya? Caawin ma dhiibaya? Waa maya. Siyaasad xumadaan kuu sheegaya. Waxaan rabaa inaan kaleeto kuu sheego sababta shirweynaha soo socdo ayaa Qaatumo maamulkaasi dhismaheeda lagu dhammaystirayaa. Xasan warqadda ugu soo qoray oo kalean kuu sheegaya. Shir waxaa jiray Daarood uu qabsanayay. U fiirsaya, shir Daarood uu qabanayay ayaa jira. Shirka Daarood uu qabanayay waxaa gogosha iska lahaa Dhulbahante. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu ogaa shirka Daarood ee soo socda oo gogosha Dhulbahante uu leeyahay, oo ergada Daarood Kismaayo martay, oo Garowe martay, oo Gaarisa martay, oo Nairobi martay, oo Caabudu Waaq martay. Shirkaasi ayuu rabay inuu ka hortago si loo burburiyo. Meesha waa la dagaalamaya, waa kan hadda Firdhiye loo diraayo macnihii Jabuuti, soo uma jeedid? Marka si shirkaasi ilan moogtahay Daaroodka hadduu tashado sida hadda Digil iyo Mirifle, macnihii in uusan tashan ayaa wuxuu Xasan uu ku dadaalay in xisbigan la geliyo horta oo macnihii gadaal uu marsado. Goormee horta Digil iyo Mirifle isu imaanaya? Sidoo kale Daarood si uusan u tashanin, ma arkayse, shirka Daarood ee Dhulbahanto uu dhigi doono ama uu dhigi lahaa ayuu kasii hortagaya markuu leeyahay waan idin aqoonsaday. Sidoo kalena macnihii waxaa lagu dhammaystirayaa shirka soo socda. Marka shirkii Daarood ay shiri lahaayeen already waxa weeye wuu ka hortagay Xasan Sheekh. Dhulbahanta marka way baxeen habeen dhoweyd, waxay u tageen Mareexaan.
Waxay ku dheheen, Mareexaanow, waxaanu doonaynaa in ma arkaysa macnihii aad naga ergeysaan, in aad nala jirtaan, naga ergeysaan Majeerteeni arrimahaasi. Marka Mareexaanku waa xariif. Mareexaanku wuxuu ku yidhi, annaga Daarood waa wadanahay, laakiin idinkaa isu dhow Majeerteen iyo Dhulbahantow. Sidaasi awgeed macnihii horta ma arkaysa macnihii adinku gogasha maa dhigtaan. Dhulbahanta waxay ku jawaabeen garaadadooda, odayaashooda, annaga gogasha macnihii iyo macnihii tegitaanka waxaa ka horreeya gogol kale oo nalaga rabo. Go'aan baa nalaga sugaayey, tii nalaga sugaayey ayaanu gabnay. Marka sidaasi awgeed macnihii annagu ma horboodi karna hadda. Hadday sidaas tahay, macnihii waajibkiina markaa gudataan, markaasaan macnihii annagu aase Daarood idin wehelin karnaa. Laakiin idinkaa wax isla wadwatay, gogosha guud ee Daarood baan idinka sugaynay, laakiin gogoshii dhiga hadda inaana dhahdaan Mareexaanow la wareega ma ogolin. Gogosha idinkaa dhigaayey, idinkaa la idinkaga dambeeyey, go ahead. Allore marka gogosha Dhulbaanto u dhigo, Majeerteen kama soo qaybgalayo ilaa iyo hee macnihii gogoshii laga sugaayey hoose Dhulbahante su-aashii la weydiiyey 2da sano ee laga sugaya jawaabteeda Majeerteen ay siiyaan. In aysan ka soo qaybgalayn waxaa daliil kugu filan hadda aan kula hadlaayo ayaan dhaweyd Xamse iyo markii ay imaanayeen, ma arkaysa macnihii Laasacaanood maalmo ka hor, Majeerteenka waxaa lagu casuumay magaalada Laasacaanood, way imaan waayeen. Waxay dhaheen maya, ma arkaysa macnihii isu soo caddeeya. Marka way og yihiin maadaama ay sidaas tahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna ujeeddadiisa waxaa weeye inuu call waiting uu geliyo, ucidere due uccelli con un sasso solo, macnihii hal shimbir laba dhagax ku dil oo kaleu samaynaya. Wuxuu rabay in Raxweynna dagaal uu geliyo oo ma arkayse Mareexaana iskaashada uu yidhaahdo, Kismaayo qabsada uu yidhaahdo, ma arkayse macnihii Dhulbahantana call waiting iyagoo ku jira inuu Deni hoosta uu kala heshiiyo. Markaas kadib yaa taqaanaan Dhulbahanta inuu dhaho. Marka siyaasadda Dhulbahante ma guulaysatay mise way guul daraysatay? Haddii ay isugu tagaan marka oo Puntland ay ka soo dhammaadaanna oo macnihii Laascaanood la isugu yimaado, Laascaanood hadday isugu yimaadaan, kuwaan Hargeysana jugay soo siinayaan, because Hargeysa kuwa Jaamac Siyaada la shaqaysta, nimankan ugaaryahankana intay kala shaqaystaan, kuwan kale ee reer Buuhoodlana Xamar ay yimaadeen. Sidaa iyadoo loo kala shaqaysanaayo, hadhow haddii Puntland macnihii ay dhahaan saaxiibayaal naga baxa, tashada, 2 sanaan idin sugaynay, waana way qoran tahay hadda warqadda ya Warsangeli, xildhibaanada waa loo qoray already warqadda sida hadda aan kugu sheegayaa loo qoray in 30 xildhibaan lagu kordhiyo boosaska, macnihii Dhulbaanta la buuxiyo, madaxweyne ku-xigeenka macnihi Leelkasaan u malaynaya in la siin doono. Waxaasoo dhan way qorayiin. Waad arki doontaan maalmaha soo socdaa haddii muuqaalkeena aanu fashilinin. Ninka la yidhaahdo Siciid Deni Warsangeli, ninka laga noogsan yahay waa Warsangeli. Warsangeli Sowsanaag wax kama degana. SSC da la sheegaayo Sowsanaag qayb kama ahan. Warsangeli soo ma degana. Warsangeligiya wuxuu taagan yahay welcome Siciid Cabdullaahi Deniyow, maxaan u sugnaa Dhulbaanta intaan ka badan? We cannot wait, ma sugi karno. Sidaa awgeed annagu waxayna noo kordhi 9 xildhibaan, 9 noogu dar. Waaba loogu daray bab, warqadda waa loo qoray. Okay, jagooyinka sarsarana macnihii dhul Warsangeliga waa la siinaya, Dhulbahantaha booskiisi qayba ka mid ah. Marka haddii macnihii Dhulbahante Laascaanood la isugu keeno dhanka Puntland, Xasanna dhulka uu la jaro, Somaliland iyaduna way soo haraati doontaa. Shakhsiyaadka ku jira uma aabayeeli doonaan, macnihii culays bay soo saari doonaan, cashuureed hadday tahay, hadday tahay maamul, hadday tahay. Hadhow marka Dhulbahante wuxuu isugu imaan doonaa iyadoo Ogaadeen ay isku dhaceen, Majeerteen ay isku dhaceen, macnihii Xasan Sheekh Maxamuudna dhulka uu la soo jaray iyo Hawiye. Beenta hadda macnihii ay u afuufayaan waa idin garab joogna waa beentood. Berri ka saadaba marka waxay doonayaan, ma arkayse, macnihii in Laascaanood la isugu keeno, markaas kadib iyagu ay isgoosgoostaan, wayna isdilayaan. Sooyaalkaa sheegaya mar haddii Bahar Same iyo Qayaad 1000 qofood ay iska dileen dagaal sokeeye oo diyadooda Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Mareexaan hadda ilaa hadda laga sugaayo, isdilkii iyagu ay isdileen, maslaxaddii la dhex dhigay, diyadii ay kala qaadanayeen ayay iska bixin kari waayeen. Majeerteen iyo waxaa hadda ka bixinaya oo lagu kala qoray Ogaadeen iyo Mareexaan. Yaa igu beenin karaa? Marka horta ma arkaysa macnihii siyaasadda Dhulbahante hadday tahay Muqdisho, hadday tahay Garoowe, hadday tahay halka loo yaqaano Hargeysa, meeshaasay ku qotontaa. Waa been, lama aqoonsan. Waxaan noolayn ima nooleeyaan, wax noolna nololay iguma simaan, buu yidhi ninkii hadda ka hor reer usoo martiyey oo rabay neefna in loo qalo, oo neefka inta macnihi la habaynayana macnihii uu rabay inuu kusii sugo cunto la siiyo sida bun iyo cambuulo iyo shaah. Wuxuu yidhi: "Waxaan noolayna ima nooleeyaan, wax noolna nolol iguma simaan." Xasan Sheekh Maxamuud nimankan Hargeysuu u wadaa inuu ku cadaadiyo, Hargeysuu la shaqaynaya. Anigu runtaan kuu sheegaya waayahay. Waxaana ka fahmi kartaa xitaa maxaabiistii Xamse Cabdi Barre Laasacaanood ka soo qaaday Xamaraa la keenay, markaas kadib Xamar baa Hargeysa geysay. Kuwii Garowe laga sii daayeyna si toosay Hargeysa uga dejiyeen. Taasi waa daliil kuugu filan. Marka colweytin inuu geliyo iyagoo colweytin ku jira, fiiriya shirka soo socda. Warqadda si fiican ma u akhriseen? Shirka soo socda ayaa dhismaha Qaatumo lagu dhammaystirayaa, ayuu ku qoray Xasan Sheekh Maxamuud warqadda. Macnaheeda ma taqaanaa? Macnihii shirka soo socda intaan la gaarin dowlad goboleed ma ahan. Shirkaasi marka loo fadhiisto, loo dhan yahay, markaas kadib ayaa la rabaa dowlad. Wuu mashquuliyey, ma aragtaa? Wuxuu yidhi Jubbaland dhismeeda waa in lagu noqdaa, wasaaradda arrimaha gudaha waa inay kasoo tala bixisaa. Marka lagu leeyahay dhismaha Jubbaland haddaa lagu noqonaya, Raxaweynay dagaal gala waay. Laakiin Raxaweyn sidaas inay ku dagaal gasho ma rabo. Dhulka idinka waa leedihiin, laakiin milada Xasan inaad fulisaan, dhabarka la idinka toogto, macnihii xaggana duulaan intaa ku qaadaan, xabad idinka hor timaada, Xasanna gadaal idinka toogto oo ay isku milantaan sidii Aadan Yabaal iyo Coos Weyne, in ay idinku dhacda ma rabo. Raxaweyney iska ilaaliya. Lafta Gareen waa leader siyaasadda akhriya, turubka baandheeyey, waa uu fahmay. Been baa sheegaysaa, buu yidhi. Marka macnihii in Jubbaland dhismaheeda waa lagu noqonayaa la yidhahdo, Jubbaland dhismaheeda marka lagu noqdo, Baydhabana waa lagu noqday. Haddaan kuu sheegaya, hadda ka horna meeshaan casharaan kugu siiyey. Waxaan ku dhahay maamullo waxaa la rabaa in dib loogu noqdo la doonayo. Waxaa ka mid a maamulka Baydhabo, Shaxda Xasan, iyo kan Kismaayo. Si loogu noqdona in laisku kiin baabi'iyo caqliga, marka waa inaad ka shaqaysiisaan. Marka macnihii Jubbalandaa dib loogu noqonayaana xagga macnihii wuxuu furay fawdo. Sidoo kale macnihii Deni intuu kala heshiinayana shirka soo socda wuxuu rabaa inuu Deni la heshiiyo. Waa qasab ilaa iyo bisha toddobaad ama gogosha Garowe ama Kambaalay imaan colweytin inuu geliyo. Sina loogama maarmo Deni, kama maarmi karo internationally, internally. Adba waad og tahay doorashaa Soomaaliya gelaysaa, macnihii Puntland la-aanteed Farmaajaa geli kari lahaa. Farmaajo muu ka awood badan yahay oo dalka isku toosiyey oo ciidamo lahaa? Ma shaqaynayso. Marka sidaa awgeed riyo maalmeed waay. Marka colweytin inuu geliyuu rabaa. Marka colweytinkaasi nimankan inuu ku mashquuliyo, shirka soo socda ayaa lagu dhammaystirayaa dhismaha maamulka Qaatumo, dowlad goboleed buuxa. Inta marka shirkaasi uu qabsoomaayo, inta ka horeysuu rabaa Deni inuu la heshiiyo. Waayahay, Deni hadduu la heshiiyo maxaa dhacaya? Xasan Sheekh Maxamuud maxay ku heshiin karaan Deni isaguna? De dastuurkiiaan ka noqonaya inuu yidhahdo, guddigii doorashadii aan diraya. Shuruudda Deni uu wato maxay tahay? Ma maal baa? Maya. Guddigii doorashada ka noqo. Maalintii 15 May sidaan wax kugu dhiibnay, macnihi sidaasaan ka bilaabaynaa, ma ogoshahay? Ha, okay. Xukuumaddan Xamse Cabdi Barre 11 bilood in ma arkaysa macnihii meesha laga saaro, Kambala looga soo dhiibay Xasan, wuu og yahay. Taasaa keentay in uu boobsiiyo xisbi dowlad goboleedyada oo dhan, gogoshii wadatashiga qaran inuu ku baabi'iyo xisbi, si adduunka uu u dhaho, ma arkayse, annagu kuwaan waa xaliyey labadaas qof, anoo musharax ah anaa la fadhiisanayo. Tiina Lafta Gareenaa lugta ku dhuftay. Waa kan Maxamed Cabdillaahi Farmaajo uu yidhi macnihii waa xisbi hal dhinac u raran, waa xisbi lagu burburinaayo madasha wadatashiga qaran. Madashii wadatashiga qaran burburinteedana Lafta Gareen baa diiday in lagu burburiyo xisbiga oo maanta Baydhabo ka degay. Marka ma diidan tahay berri ka saa dambe in macnihii iyadoo colweytin lagu haayo Majeerteen, waxaan dhihi lahaa Dhulbahante, iyagoo colweytin lagu haayo, shirka soo socda ayaa maamulkiini dhismihiisii si buuxda loogu dhammaystirayaa, iyadoo la yidhi colweytinkaas iyagoo ku jira Ilaan moogta hadda dowlad goboleed baa tihiin buuxda, Xasan ma feermaynin. Waxaa lagu qoray warqadda shirka soo socda ayaa dhismaha qaab dhismeedka lagu dhammaystiri doonaa, waayo waa qabya hadda soomaan. Okay, qabyadaasi iyadoo ay taagan tahay, shirkiina aan la gaarin, haddii Siciidan iyo Xasan ay heshiiyaan, ama faranjiga ha isku qasbo ama iyagu iskooda ha u heshiiyaan, oo Xasan tabarta ha u run sheegto oo waxaan shuruudda ma arkaysa macnihii ha ka noqdo oo dastuurkan waan bedelay uu leeyahay, Deni siduu rabay hadduu ku noqdo, Deni iyo Xasan ay sor fadhiistaan, Qaatuma ma waxay ku doodi kartaa dowlad goboleedaan nahay? Maya, kuma doodi karto. Wallahi anaa u ron Qaatuma, runtaan u sheegaya. Dowlad goboleed lo ma dhammaystirna, ma qornahe hadda. Macnihii hadda dhismihiiaa wadaa waaye. Shirkii iyadoon la gaarin, haddii heshiis Garoowe iyo Villa Soomaaliya uu dhaco, Xasan muxuu iska soo jari doonaa? Marka wuxuu iska soo jari doonaa, ma arkayse, macnihii shuruuddii weli ma aydan dhammaystirin, soo dhammaystiraa ku filan. Soo dhammaystira haddii la dhaho, xaggee ka soo dhammaystirayaan? Xaggee ka soo dhammaystiraya? I ask you, economically iyo space niow laba gobol keenaa lagu yidhi. Laba gobol waa Sool iyo Sanaag soomaan. Ma keeni karaan laba gobol oo israacsan now? Ilaan labada gobol Isaaqii isdileena wax ka degan. Warsangeli oo hadda taagan, war Siciidaniyow noo soo degdeg, Dhulbahante meeshaan ha ka baxee, booskiisi annagu aanu galne, ayaa Badhan hadda ku casuumay. Iyagiyaaba Warsangeligiyaaba macnihi la qaban la'yahay. Deg deg Dhulbahantana laga saaro. Muxuu noola jiraa Dhulbahanta? Xaggana wuu ka cunaa, xaggana wuu ka cunaa, intana wuu ka cunaa. Warsangeliyaa taagan. Anaa xaqiiqada kuu sheegaya. Marka sidaasi awgeed, yacni hadhowdii marka soo kuma qasbanaanayaan Laascaanood in macnihi ay kusoo ururaan. Laascaanood hadday kusoo ururaan, ogow maxaa daba taalla. Xasan waxa hadda uu ka shaqaynayo waxaa weeye nimankan inay jilbaha qabsadaan Hargeysa, isagoo ka duulaaya. Muxuu ka duulayaa? Taallada Ingiriiska. Dalka Ingiriis ma leh, laakiin Firdhiya hadda Soomaalidu ma ogtahay xaqiiqada way iska dhegatirtaa. Firdhiya hadda Xamar markuu ka degay, safaaradda Ingiriisku tegey. Waayahay, Ingiriis ma lahan bee dalka, maxaad Ingiriis ugu tagta adiga? Soomaalidii runta ma ogola, ma ogta? Dalkan ajnabiyaa ka taliya, Ilaahay ka sokow. Annaga waan isu talin diidnay, waan isdiidnay, waan isu laandheeraynay, isma rabno, isma xukumi karno. Jeeroo aan isjeclaano, aan is ogolaano, dalkan annaga ma lihin. Wuxuu tegey, ma arkaysa, safaaradda Ingiriiska u tegey. Safaaradda Ingiriiska markuu u tegey, wuxuu ku yidhi: dowlad goboleed baan rabnaa inaan noqonno dhammaystiran, Ingiriisow nacaawiya. Ingiriiska safiirka muxuu yidhi mataqaanaa? Because Ingiriiska iyo Maraykanka maanta Xasan Sheekh Maxamuud qofka ag jooga kasoo ag ura way necab yihiin, wayba xanaaqsan yihiinba, because khayraadkii Turki u dhiibay Ingiriis iyo Maraykan ay sugaayeen. Wuxuu ku yidhi: waryaa, adinku Hargeysaa la idinka taliyaa buu yidhi, Hargeysaa hoos tagtaan, tag Hargeyso. Firdhiye safiirka Oslo ama Norway wuu isla sawiray, sawirkiisa waa lasoo dhigay. Safiirka Maraykanka waxaan u malaynayaa inuu isla sawiray, waa lasoo dhigay sidaan u malaynaya. Safiirka Ingiriiska ka horeeyeye, safiirka Ingiriiska sawirkii uu la galay iyadoo lasoo dhigayo ma aragteen? Sheega de, anu waaqacaan kuu sheegayo, waa jooga aniga xafiisyada. Safiirka Ingiriiska ayuu kow la kulmay, sawiruu la galay, sawirkaasi isagoo soo bandhigayo ma aragteen Firdhiye? Maxaa yeelay Ingiriiska waxay ku dhaheen, wuxuu ku yidhi: saaxiib, adinku Laascaanood maatiinaha, Hargeysay taladiina taallaa. Ogow ereygaasi hadda ka horna Xasan Sheekh Maxamuud xabadda oo socotuu saas yidhi: talada Laascaanood Hargeysay taallaa, maanaa dhahay. Marka Xasan meeshaasuu ka duulayaa. Lama aqoonsan, mana aqoonsan doono, waa beentood, way lugoynayaan. Ma arkaysa macnihii qoraalka haddii aad nadariyad siyaasi ah, diblomaasiyad aad ku akhrisid, ma arkayse macnihii call waiting ayaa la geliyey, sidii ciyaaraha oo kale waayo. Dowlad goboleed baa tiin Fiqi intuu yidhi, warqad uu soo saaray Xasan aan u saxiixin, markii dambena ciyaaraha laga saaray, dowlad goboleed ma ahan la yidhi. Now dowlad goboleedka Khaatumo SC waa la yidhi, laakiin qormada hoose waa maxay? Qormada hoose waxaa la yidhi shuruudaha shirweynaha soo socda ayaa lagu dhammaystiri doonaa. Waa in shirweynahaasi lagu dhammaystiraa, lagu dhammaystiraa.
Ma dhammaystirna horta, ma haysaa? Haa, lagu dhammaystiraa call waiting waay. Marka xoogaha walaalaha Dhulbahante waxaan u malaynayaa way iga xumaan karaan qaarkood, xaqiiqada way garawsanayaan. Anigu nacayb ulama hadlaayo, laakiin xaqiiqada hadda taagan waaye, siyaasaddana sidaas waaye. Villa Soomaaliya, Garoowe iyo weliba Hargeysa. Hadda ka hor waxaan dhahay, niman yahow, Majeerteen iyo Dhulbahanta in laysku garaacaal rabaa, Majeerteen iyo Isaaqna way heshiin doonaan. Waxaan u malaynayaa sanad muddo laga joogo qiyaastii inaan sheegay, 2 sano muddo ku dhowna waxaan sheegay in Majeerteenka layli ay u direen Dhulbahanta, ay ku dhaheen, "Dhulbahantow, go'aanna siiya." Go'aan baa laga sugayaa in ay Puntland wax la qaadanayo, inay ka baxayaan, laakiin ilaa hadda macnihii jawaab ma aysan dhiibin. Aan ku dhahay, ma soo baxay warkeenni mise ma soo bixin? Waxaan weydiinayaa, ma arkayse, macnihii Soomaalidaan weydiinayaa. Marka isku soo wada dub, xisaabta waa sidaasi. Ma arkayse, macnihii casharka duruusta Dhulbahante iyo Majeerteen iyo Villa Soomaaliya Isaaq halkaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa maantay. Ciddii, ma arkayse, macnihii hadda kadib cashar sugaysayna iyaday u taallaa.